Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxano cusub oo aad aad u xiiso badan oo gebi ahaan qaybihiisa oo dhan aan halkan aan kusoo koobi doono. Maadaama mar walba aan halkan idiin soo gelino taxano dhammaystiran oo fuula, fadlan qof kasta muuqaalka like-tiisa isaga dharbaaxo. Waxaan rabaa in muuqaalkan 24 gudaheeda uu 5000 oo like ah uu ku gaaro. Anigana waxaan mar walba idinka dhisi doonaa taxanayaasha cusub, weliba ayagoo fulfula oo aan qayb qayb ahayn oo hal mar aan ka dhex bixi doono. Haddaba muuqaalkan likes isaga dharbaax, danu cusubtan subscribe oo gambalaalka furo. Bilowga taxaneen waxaa ku bilaabana iyadoo nala barayo atriishada filimkana oo aan lagu magacaabo ayadan dhabahantii gabar qurux badan ay ahayd oo welibana qareenad ahayd oo kiisas kala duwan xalin jirtay, balse nolosheeda hal mar ay isbedeshay kadib markii ay bilowday inay dabagasho koox gangster ah, muuqaalna ay ka duubto. Midaan waxay sabab noqotay inay si xun ay u garaacaan, welibana ay dhaawacanto, maskaxdana ay weyso. Kadib markii meerkeeda uu dib usoo laabtan, dhakhtarka waxa uu la wadaagay in ayada maskaxda oo dhan ay weysay. Ayadan dhab ahaantii waa ay aamini kari weynaysaa hadalkan. Xitaan dhakhtarka waxa uu la wadaagaya in ayaga isku dayeenba in finger printkeeda ay baaritaani ku sameeyaan si ugu yaraan qoyskeeda iyo qof familkeeda ka mid ah ay u helaan, balse nasiib xun waxa uu dhahay faraha qaybta finger printiga ay dhaawac kaasoo gaar oo xitaa qof kastoo imaada lama kala sheegi karo in familkaaga uu yahay iyo in kale. Arrinkan awgeed wuxuu ku dhahay dhakhtarka hadda laba wada oo keliya ay ku furan: in maskaxdaada ay dib usoo laabato, xasuustaada aad soo xasuusto, amaba inaad dowladda aan kugu wareejin oo ayaga ay mas'uuliyadaada ay la wareegaan. Arrimahan dhan dhabahantii aan ilaayaad way aamini kari weynaysaa. Intaa kadibna miraayada ay hor istaagaysa, waxayna is arkaysaa in ayada aad ay u qurux badan tahay, waa in iska helaysaa quruxdeeda. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa in nafteeda ay la hadasho, balse ilaa hadda weli xasuusta dib may usoo laabanayso. Sirta iska taas waa in iska hurdaysaa. Bukaanadii kale ee isbitaalka John dhabahantii dhammaantood waa ay la yaabanaayeen. Intaa kadibna hadda hal isbuuc ayaa soo wareegatay. Intaa kadib aan waxay isku dayaysa in ayada madaxa ee derbiga ay ku dhufsato si ugu yaraan ay isku daydaba in xasuusteeda ay dib u hesho, balse ilaa hadda wax xasuusa ma ay helayso. Kadib markii tookalabada ay ku celisan, ayada waa ay suuxaysaa. Xoogaa saacada kadibna marka ay soo kacday, bukaanadii kale ee qolkeeda ku jira ayaa u sheegaya in ayada uu soo boqday wiil aad u qurux badan, kaasuna sheegay in ayada uu yahayba jeceylkeeda. Isla markii hadalkan atriishadan ay maqashana, ayada way iscajibanaysa, waxaan dhahaysaa gabar sidan u qurux badan kolay single ma noqon karto, waana macquul in jecelkeyga uu yahay. Intaa oo kelina uma ay sheegeen oo xitaa waxay dhahayeen wiilkii ku imaada dhab ahaantii waxa uu ekaa atoor atoore oo kale, waa uuna dhisnaa, welibana muurqaani ayuu ahaa. Hadalkan dhab ahaantii atriishadan waa uu ku socda, waa inay iscajabinaysay. Intaa kadibna atriishadan waxayba ahayd mid ayada sugaysa mar kale in ninka uu soo laabtay si ugu yaraan ay wejigiisa ay u aragto iyo sidoo kale in ayadan ay u ogaato qofka saxda ee tahay. Maalinkana qofkii ugu horreeyay ee qolkeeda soo galay waxa uu ahaa wiilkan oo u socday haweeneydii atriishadana geeskeeda jiiftay. Waxyar kadib waxaa soo galay dhakhtarka iyo sidoo kale ninkii loo sheegay, kaasuna Tay lagu magacaabo, waana atooraha taxanaheena. Quruxdiisan dhabaanta atriishadan islamarkaaba aad ay uga helaysa, waa ina la cajabaysa. Intaa kadib Tay ayada iyo umaan wuxuu ku dhahay dhabaanta ani miyaa xasuusta miya Tay ayaan ahay? Balse ayada waxay dhahaysaa may, waxba ma xasuusta hadda Tay. Intaa kadib ayada uu bilaabay in nolosheeda wax uga sheeg, wuxuuna ku dhahayaa waxaa jirta 33 sano, yaraantaadin waxaa ka shaqayn jirtay uu dhahay goob dukaana oo ayeeyadeeda ee lahayd. Anigii adigana labadii sana ee u dambeysay aan wada socon, weliba xiriir ayaa inaga dhexeeyey. Xitaan waxa uu dhahay guurkeeni ayaa xitaa soo dhowaa oo waan isguursan rabnay. Aan dhabahantii hadaladiisa may aaminaysa, waxaan dhahaysaa caddeen ii keen, sawir yar inu tusina oo labadooda hadda kor ay wada galeen. Isagoo hadalkoodan waxau dhahay intii adiga aan isbitaalka kaa raadinay teleefinkii ayaa xitaa ilaawa oo sawir kale oo tiro badan ayaan hore u galna oo aan ku tusin rabay. Intaa kadibna ayada waxay ku dhahaysaa familkii aan raba inaan la kulmo. Isagana waxuu ku dhahay wax famila ma aadan lahayn oo gabar agoon ayaa ahayd oo anaga ee gurigeena ku noolayd. Islamarkaana ayada waxay dhahaysaa oo hadda waxa ay leedahay wax famil ah, asxaab ah iyo sidoo kale shaqa aan ka shaqaynaya ma lahan, oo hadda 33 sano aan noolaa maxaa samayn jiray? Su-aashan kadibna atriishadana isaga ku xanaaqaysa, dhakhtarkan u tagaysa, waxay dhahaysaa oo hadda qof walba oo dhaha aniga jaceylkayga inuu yahay ma iska soo fasaxaysin oo xogteeda ma la wadaagaysiin? Dhakhtarka waxuu ku dhahay Tay dhab ahaantii caddeyn badan ayuu ina tusiyey, taasuna inoo muujinaysa in isaga uu gacaliyahaaga ama jaceylkaaga uu ahaa. Intaa kadibna aan dharkii ay wata iska bedelaysa, waxaan isku diyaarinaysaa intay hor u raacda si ugu yaraan ay maskaxda dib u soo ceshato oo magaalada ay kusoo wareegto. Intaa kadib Tay ayada inta uu magaalada Siyool uu geen lahaa magaalo baadiye ahayd ayuu keenaya. Dhab ahaantina atriishadan aan wax walba ay arkaysa waa ay la yaabaysa, sababta markii ugu horreysay arkaysa oo kale ay ula dhigmatay. Kadib markay magaalada ay soo galeen, xoogaaba ay lugeynayaan, saddex haweeney kale ay ka hor imanaysa, kuwaasuna Tay ku dhahaya tani ma waxay ahayd qoftii ay rabtay inaad guursatid? Hadalkan atriishadan aan waa ay ka xishoonaysa, waxayna u muujinaysaa intay uu hore uu run uu ugu sheegay maadaama dadka ay ka markhaati yihiin. Intaa kadibna atorena ayada iyuu soo kaxeen, wuxuuna keenayaa guriga ayiyadiisa. Ayadana waxaan ogaana in cudurka ilowshiyaha ay qabto. Intaa kadib Tay waa uu soo kaxaynaya ayad, waxuuna keenaya gurigii uu isaga uu sida gaarka uu degnaa. Aygii gurigan ilaalinayna isla marka uu aan uu arko waa uu ku qeelinaya, ayadana waa ay xanaaqaysa, balse Tay ayaa ku dhahay markii kuugu horreysa waay tan awgeed gadaal dambe ayuu kaala qabsan doonaa. Intaa kadib labada guriga ay gudaha usoo galeen, aan waxay bilaabaysa inay ku mashquusho waxyaabihii gurigan yaalay. Waxaan dhahaysa in gurigan horta maba ka helin quruxdiisa welina ilaa hadda ayada si toosa maysan u aaminsanin in ninkan uu jaceylkeeda uu noqon karo. Waxayna bilaabaysa inay weydiiso qaabkii ugu horreeyay ee labadooda ay isku barteen. Atoren waxa uu ku dhahay anigii adiga goob keena ay isku baranay, weliba adigoo xilliga rakaha ka baqaya, islamarkaan aniga ay kusoo badbaadiyey sida ayaan isku baranay. Hadalkiisana atriishadan waa ay ku qoslaysa, waxayna dhahaysaa oo hadda waxa ay leedahay adigoo sidan u yaal ayaa aniga ku jeclaaday, bis beentaada intii ugu samay leedahay kahor intuu wadnaha uusan istaagin. Inta kadib Tay ayadoo guriga ayuu keligeeda uga tagay, wuxuuna soo aaday goob boxing ah oo uu ku tababarto mar walba. Goobtaasna saaxiibkiisa oo Doob lagu magacaabay uga soo horeeyay, isagana wuxuu dhahay aan hadda ka war ma caafimaaday? Teen wuxuu dhahay may, ilaa hadda aniga ima aaminsano in jaceylkeeda aan ahaa. Arrinta Kale ee jirtan waxa ay u dhahay in ayada magaalada Siyool ay ku nooleed oo hadda magaalada aan keenay ee sida tuulada oo kalaha ayada ma aysan la qabsanin. Sidoo kalena waxa uu dhahay ayada ilaa hadda qofna ma uusan u sheegin in ayada ay qareeneed caana ay ahayd, welibana heer sare ay ka gaartay, gaaraan maalinka ee maskaxda ay weynaysay koox burcada ee muuqaalo qarsooda ay ka duways, weliba iyadoo saacadeeda adeegsanaysa, waana lagu ogaaday hogaamiyaha burcada. Inta kadib ayada iyo saacadeeda uu ka hel, waxuuna rabay inuu ka iibsado, balse xilliga ayada waa ay diiday, waa ayna is adkaysay. Inta kadibna ayada waxay isku dayday inay ka baxsato burcadan, waa ayna soo ceersadeen. Markaasna hitay kooxdan burcada ayuu ka tirsanaa oo xilliga xitaa waxa uu rabay inuu gebi ahaanba uu isaga baxo, balse kabixitaankiisa hogaamiyaha burcada hal shuruud uu ku xira, taasoona ahaydba in qareenadii isku dayday in ayaga ee muuqaal qarsooda ee ka duubta inuu ka takhaluso, islamarkaana attorney isagoon isku hubsan gabadhaas qofka ee tahay waa uu aqbalaya shuruudan. Kooxdiisii gaarka ayuuna ku amray in ayada gacanta kusoo dhigan, waa ayna garaacayaan. Ugu dambeyn kadib markuu wejigeeda uu eeg, waxa uu ogaanay in aan ay tahay oo ay hore isu yaqaaneen. Ogaanshaha xogtan kadibna atorn waxa uu go'aansanay in ayada uu badbaadiyo, wuxuuna ka dhigay inay geeriyootay. Saaxiibkiisa Duub ayaana arrinka ka caawinayay. Muuqaal uu gaari uu guba ayuuna booskiisa u duuba, kaasuna uga dhigo in aan ay gudaha ay ku jirto, welibna sida ay ku geeriyootay. Intaa kadibna waxaan ogaanay in atrishadana aan la keenay isbitaalkii ee markii hore ay ku jirtay. Atorne tayna kor ayuu ka ilaalinayay isagii saaxiibkiisa Duub ayaana qorsheeyey intay uu iska dhigo in ayada gacaliyaheedii hore uu ahaa. Qorshahan waxay ku heshiin inuu atorena uu jilo ilaa ay ayada ee maskaxdeeda ay si dhammaystiran mar kale ay u helayso. Intaa kadib atorena guriga ayuu imaanaya, ayada ayuuna weydiinaya haddii xasuusteedii ay dib u heshay. Aan waxay ku dhahaysaa, maxaa been igu sheegtay? Aniga rakaha kama baqo, waa kan hadda aan gacanta ku wado. Maadaama atorena tay hadda beentiisa lagu fahmin, weli waa uu ku adkaysan, wuxuu dhaha, haa, adiga tani ayaa ka baqaysa, aniga aan kaa soo badbaadiyay, sida ayaan marka hore labadeena isku baranay. Tay waa uu ismamogsiinaya, saaxiibkiisii Duub ayuuna u imaanay arrinta inuu la wadaagaya. Duubna waxa uu dhahaya, adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa u dhahday adigoo raka ka cabsanay aan kusoo badbaadiy? Ugu yaraan maxaa u dhahaysa bahal iyo libaax ama waxyaabo kale? Haddii sidaa adhiileed ugu yaraan waa ku aamin leed ayuu dhahay, balse hadda waa ay kugu fahmtay shaxdaada. Weli Duub isagoo hadalka watan waxa uu bilaabay in atorena tay uu weydiiyo, waa maxay sababta aana adiga u badbaadaysa markii kooxdii burcadda ay ku jirtay, waana maxay qisada idinka dhexaysa labadiina? Ugu horreyn tay waxa uu dhahay, labadan waxaa isbarnay sanado fara badan ka hor, gaar ahaan anigoo kooxdeeda la socda maalmaba ka mid ah oo koox burcad kale ay soo weerareen goobtani dagaal ay ka dhacay, ayadan waa ay joogtay maalinka ayna isbarteen. Waxay markaa ka dambeyn labada kor ay iska yaqaaneen, waqtigana labadoodaba dhalinyaro ay ahayn, waana ka hor inta aan aysan looyarad aysan noqonin. Xilliga ayna ayada isaga u sheegtay in agoon ay tahay, sidoo kale mustaqbalkeeda uu yahay in heer sare ay ka gaarto dhinaca qareennimada. Maalinkan ay labadooda sidan u wada sheekaysaneen waxay ahayd isla maalinkii ay galan sawirkii uu atoren uu ku tusiyey markii ay isbitaalka ay joogtay. Waqti dheer ayna maalinka ay wada qaateen, xitaa habeen marka la gaari waa ay wada joogeen ilaa subaxiiga la gaaray. Atorna isaga ayada iyo ku dhahay, dhab ahaantii waa kaga madcelinaya garbistaaga, waana ku gudi doonaa abaalkan. Atorna saaxiibkiisa Duubna dhab ahaantii sheekada markuu maqlay aad uu oga helay, waxuuna dareemay in qadarta ee marka labadooda ay dib isu kulansiisay. Inta kadib tay markuu guriga imaaday ayada ka codsanay inay isla quraacdaan, ayadan waa ay ka diidaysa, waxaan dhahaysa, dhabaanta anigu waan kaa shakisana, mana aaminsanahay in jaceylkayga aad tahay. Arrinkan awgana atorna ayada iyo lacag uu siina, wuxuun dhahay, waaya lacagtan isticmaal oo cunto kusoo cun. Sidoo kale waxau dhahay, aniga waan baxaya, waana soo laaban doonaa. Haweeney kale oo dariskooda ahayd ayuuna ayada uu xil saaray si xaaladeeda ay ula socoto. Intaa kadib atoren waxa uu imaanay xarunta kooxda burcada, hogaamihiisii uuna la kulmay, wuxuun dhahay, aniga waxaan rabaa in dagaalada feerka ee aan hore isaga joojiyo inaan dib ugu laabto. Dhan kalena aan saaxiibada kale ee xafiiska xeer ilaalinta ay ka wada shaqeynayn ee qareenada ahaa waxay ahayn kuwa ayada xaaladeedii aad ugu walwalsanaa, sababtoo ka hor intaysan ayada shaqada ka tagin waxay ka shaqeynaysay kiis aad u weyn oo ah kooxdii burcad aheyd ee baaritaan ay ku waday. Isla waqtan waxaan arkayna in aan ay la cunteynayso Duub iyo xaaskiisa, gurigooda ayna joogtay. Intaa kadib aan labadooda ay ka dalbanaysa in dhakhtar cilmi nafsi ay ayada ay u geeyaan si ugu yaraan ay uga wareysato xaaladda faraheeda ama fingerprintigeeda ku saabsan. Intaa kadibna Duub xaaskiisa ay usoo kaxinaysa gaari qaraab ayna kusoo kaxinaysa. Intii ay wadada imanayna mid ka mid ah taayaraha ayaa ka banjaraya. Arrinkan waxay ku khasbaysaa in trishadana aan ay usoo lugaysaba dhinaca isbitaalka, waana loo tilmaamaya. Xilligaana roob ayaa imaanaya wadadana, aan ninkan ay isku baranayaan, isagana wuxuu ka codsanaya ayadaha in daladeeda uu la isticmaal, wayna ka aqbalaysa, balse go-aankan waa ay ka shalaynaysaa, sababtan intii roobka uu socday ninkan isaga keliya iska fikiraya oo ayada xitaa dharkeeda xoogaa waa uu qoynaya. Midan waxay ku khasbaysaa in trishadana isaga ku xanaaqdo, waa ku qeylqeylinaysa, dadkao dhan ayaana ku mashquulaya. Ugu dambeyn isbitaalka markay imaado waxayba la yaabaysaa in ninkii ay sidaa ay u gasho uu yahayba dhakhtarkii hadda ay la kulmi rabtay. Sidaa oo ay tahay haddana waa ay ku khasbanaanaysa inay la kulanto. Markay bilowdeen in xaaladeedii ay dareemaysay ee isaga ay la wadaagto, dhakhtarka waxa uu dhaha, dhabaanta aniga kuma caawin karo, sababto adiga wax aqoonsi ah ma lihid. Ugu yaraan familka ama qof kale oo ka mid ah oo aqoonsi leh waa inuu halkan imaado ayuu dhahay, si ugu yaraan lagugu shaqeeyo oo xaaladaada lagaa daweeyo. Dhan kalena aan ninkan oo ay shaqo wadaag ahaayeen ilaa hadda baadigoobay, weliba isbitaalo badan ayuu latay ilaa isbitaalka ay kasoo tageen markii hore uu imaaday. Haweeneydan oo bukaanada halkan joog ka mid ahaa ayaana garowsanaysa aan, wayna u tilmaamaysa qaabkay ahayd iyo sidoo kale in saaxiibkeeda israaceen. Aan kadib markay isbitaalka ka yimaadeen, Duub xaaskiisa ayaa keenaysa haweeneydan oo sixroole ahayd si ugana xaaladeeda uga wareysato. Si walbaatana aan waxay dareemaysaa in haweeneydan ay khuraafaad ay taxayso.
Mana aaminayso hadalkeeda. Xitaan atriishadana si lama filaan ah taala yar oo khuraafaad eed oo haweeneydan isticmaalaysa ay jiibinaysa. Midan waxay ku qasbananaysa in haweeneydan aad u xanaaqdo. Waxayna dhahaysaa aan halkan kama tagi karta ilaa ay bixiso lacagta sheegay ee iga haleysay. Intaa kadib ugu dambeyn Tey ay halkan imaanaya, isagaan dhaha aniga lacagta bixinaya, ayadan waa uu soo kaxeynaya. Intii lugeynayna aan si lama filaan ah kabaheeda mid ka mid ah ayaa go'aysa. Atorana meel ay fadhiisana waa uuna ka tagay si uu ugu soo hagaajiyo kabaheeda. Isagana maadaama xoogaa uu kasoo daa xili habeen loo sii dhawaa, ayada waa uu hurdaysa. Waxayna ku riyoonaysaa iyadoo faraheedii aad looga ciqaabay, ilaa ugu dambeyn uu Atooran uu xili dambe u imaaday. Islamarkaana ayadoo ilmeynaysa ee isaga ay ku dhahaysa, dhammaanta aniga adiga waa kaa cabsanaya oo mana malanaya in jaceylkayga aad tahay. Islamarkaana waxuu bilaabay in kabaheedii uu u geliyo, waxuuna intaa kadib uu ku dhahaya, dhabahantii aniga markii ugu horreysay adiga ku arkay aan ku jeclaaday, ilaa haddana waan ku jeclahay. Si uu maskaxda u dejinay isaga xitaa habeenkan cunto kal iyo laba u diyaarinay. Dhammaantiin dhadhankeeda ayada waa ay ka helaysaa. Isla waqtin waxaan ogaanaa ninkii kale atriishadana aan ay shaqo wadaagga ahayn ee baadigoobay in Joe lagu magacaabo. Isagan dhabahantii aan meel walba uu ka baadigoobay, ilaa haddana ma uusan helin. Intaa kadibna subaxigii Tey waxa uu go'aansanay in aan uu mar kale uu isbitaalka uu geeyo. Ayadan dhammaantii waa ay ku farxaysaa maadaama uu ka shaqeynaya in xasuusteeda ay dib u hesho. Intaa kadibna labada xoogaha isbitaalka ay kusoo dhex wareegaan. Ugu dambeyna atoorahan ay soo kale dhakhtarka si gaar ay u kulmeen, maadaama isku iskuul inay ahaayeen aan ogaanayno. Intaa kadibna dhakhtarkan waxa uu soo jeedinaya in aan isbuuc kasta halkan uu keeno si caafimaadkeeda loola socdo ilaa ugu dambeyn ay ka caafimaadayso. Markii ay isbitaalka ka baxayna aan si lama filaan waxay ku suganaysa inay dhacdo, atoorana aan ka gaaraya. Intaa kadibna Hetey ayada iyo shopping u kaxeynaya, weliban dhar kal iyo laba ay soo qaadanaysa. Dhammaan lacagana atooran ayaa bixinaya, ayadana jeebkiisa umaysan naxariisanin, wax walba ayna qaadanaysa. Heer xitaa ay ka codsatay in taleefon uu iibiyo, waa uu iibinaya. Intaa kadibna labada atoorana ayadiisa ay gurigeeda ay imaaneen. Aan waxay bilaabaysaa in ayada ee makeup ay u mariso, xoogaa waqti qurux badan ayna wada qaadanayaan. Tey isaga waxa uu ku faraxsanaa in atriishadan ay la qabsatayba magaaladan. Dhan kale ninkii kale ee Joe lagu magacaabay atriishadana baadigoobay, waxaan arkay in ugu dambeyn hogaamiyaha burcadda uu gacanta u galay, welibana hadda si xun ee loo ciqaabayay. Si gaaran waxaa la weydiinaya cadeemihii ayada iyo isaga ay ka diyaariyeenba kooxdan burcadda ah. Joe waxa uu dhahay, ilaa hadda aniga ma aqaan halka ay ku sugan tahay. Islamarkaana hogaamiyaha burcadda ninkan fursad labaad ayuu siinaya si uu ayada uu gacanta ugu soo dhigo. Dhinaca kale ee magaaladan waxaan keenay in atooran iyo atriishadana ay waqti qurux badan ay wada qaadanayeen, welibana mooto ay isla wadayeen. Wax walba atooran uu isleeyahay inay jeclaan jirtay ayuu u sameynaya. Si gaaran xitaa waxa uu dhahayaa sawirada ay jeclaan jirtay sawir ayna wada galayaan. Dadka deegaankan waxay ahayn kuwa labadooda aad uga mashquulsan. Ugu dambeyn markay soo daaleen guriga ay imaanayaan. Islamarkaan atriishadana hatee ay ku dhahaysa, waa inaad soo shaqaysa si ugu yaraan aan u noolaano. Atoorana inta kadib uu baxaya, aana ayadana TV janalada kala duwan ay fiifiirinaysay, ilaa hal mar ay aragtay xayeysiin cuntaha aadin dhabahantii uga helaysaa. Maqaayadii soo dhigta ayna bilaabaysa in Instagramkeeda ay fiifiiriso sawiradii yaalan. Dhabahantii aan iyada ayaba iska dhex arkaysa iyadoo xiran faraanti qaali ah iyo sidoo kale dhar qurux badan. Islamarkaan abaayadeedan waxay bilaabaysaa in dharka ee guriga ee joogtay ay ka baadigoobto, dhammaan waxyaabahaasna waa ay ka weynaysaa. Xanaaq awgeedna ayada waxay soo aadaysaa halkii uu atoorena uu ku almiitanay. Waqti xaarkan waxay banaanka ay ka maqlaysaa haweeney wiilkeeda halkan ka kaxaysanaysa, taasoona atoorena ku eedeynaysa in isaga uu gangster u yahay, wiilkeedana aysan rabinba in isaga oo kale uu noqdo. Hadalkan dhabahantii aan ahdi ay uga walwalaysa, waxayna soo xasuusanaysaa muuqaaladii ay ku riyoon jirta oo ahayd in ayada oo gacmaha laga ciqaabay in run ay tahay iyo in kale. Intaa kadibna ayadoo iska lugeynaysa gurigana soo aadaysa, dhakhtarkeeda ay ka hor imaanay. Markuu dareemay xaaladda inay kacsan tahay, isbitaalka ayuu keenaya. Aana waxay la wadaagaysa in ayada markii hore hetee ee rumaysataba dhammaan hadaladiisa, balse hadda waxaana ogaada eelada in isaga uu koox burcda uu gangster uu ka tirsan yahay. Arrinkan awgeed nafteeda ee u baqaya. Isla markii hadalkan idhahdana atorna Tey oo ayada raadinaya aaba halkan imaaday. Isagana waqti xaga haweeney kale oo kalkaalisa ahayd ee la socotay ayada aana bilaawaysa in aan ay dejiso, waxayna dhahaysa, waxaadan arkin ha ku eedeynin. Intaa kadib aan markay bilowdan in atorna Tey ay weydiiso, Instagramka aniga magaca kale ayaa la igu yeeray, waa maxay magacana aniga hadda la igu yeeray ee aan? Tey waxay uga jawaabay, magacaas adiga Instagramka iyo kugu qorna, balse magacaaga dhabta waa aan. Aan dhabaanta ilaa hadda hadalkiisa may aaminayso. Guriga ay imaanaysaa, qolkeeda in isku xiraysa, waxayna bilaabaysa in fariimo ay u qorto haweeneydii kale ayada ee sawirka iskula jireen, weliba Instagramka ay uga qoraysa. Jawaabta gabadhan ayna sugaysa. Sidoo kalena Tey way isaga fogaatay xoogaa. Subaxda xigtan markii ay soo kaceen, Tey waxa uu bilaabay inuu ayada uu ku wareejiyo flash drive ay ku jiraanba heesay aad ay u jeceshahay. Sidoo kalena waxa uu dhahay ayadeeda ay maanta xaflad dhigatay, ayadan waa ay ka qayb galaysa, waana imaanaysaa. Kadib markii ayada isku dayeen in ayada ay dhadhansiiso cunto aysan jecleen. Islamarkaan atriishadan waxay soo xasuusanaysaa markii ay yareed in cunto marka lagu qasbay ayada ay qaylin jirtay. Arrinkan awgeed waa ay qaylinaysaa, dhammaan dadka halkan joogan waa ay la yaabayaan. Intaa kadib aan halka ma sii joogi kara ee leedahay, iyadoo xanaaqsan in guriga imaanaysa, dharkeeda ayna qaadanaysa, hotel ayna aadaysa. Isla waqti nin kale oo kooxda burcada ka tirsan ayaa atorna Tey kusoo hadal qaadaya arrinta aan. Islamarkaana Tey ninkan uu uga digay in aan arrimaheeda uu faraha uu la galo. Isla markii uu hadalkan u dhan atorana wicitaan ayaa u imaanaya, kaasuna u sheegay in aan ay guriga ay ka baxsatay. Islamarkaana uu soo orday ayada ayuuna sida nin waalan oo kale u raadinaya, maadaama uu ka baqay in hogaamihiisii burcad ah uu ayada uu arko, welibana uu gacanta uu ku dhigo. Aan keligeeda ee hotel ay joogtay subax xeegan waxay la kulmaysaaba haweeneydii ee Instagramka ay kala hadlaysay. Intaa kadibna aan haweeneyda ay weydiinaysaa ayada magaceeda dhabta iyo halka ay kusoo korta haddii xooga ay ka og tahay. Gabadhana Ayadana waxay la wadaagaysaa hadaladii uu Tey uu la wadaagay hadallo la mid ahaa. Si gaarana waxay leedahay, aniga isla maqaayadii ay sawirkii ku aragtay aan ka shaqaynayay xilliga maalintii ugu horreysay idin barinay, labadiin waa isla socoteen, welibana sida lamaanayaal oo kale waana isjecleedeen. Gabadhana kadib markii xoogaan ay la wadaagtay ayada waa ay ka tagaysa oo ayna ismacsalameynayaan. Atriishadana aan ayadan waxay aad uga shalaynaysay in xaafadii ay sida faanka ahayd ay uga soo baxday mar kale ay ku laaban karto. Xoogaa markii halkan ay joogteen, atoran ayaa u imaanaya isagoo soo taxiraacay locationka telefonkii uu ayada u iibiyey. Arrinteedana markuu ogaaday waxa ay ka cabsanaysay, ayada waxau ku dhahaya arrintaa waa iska caadi, niyada inuu u dhisaya. Intaa kadibna isaga xaafadda dib ugu soo celinaya. Saddexdan haweeney markay arkeen ayadan waxay bilaabayaan inay canaantaan, balse islamarkaaba ayada ayaa soo baxaysa, waxayna bilaabaysa in atriishadana aana iska cafiso, waxayna dhahaysa waa iska caadi arrinta. Ugu dambeyna ayada gurigeeda ay soo galaysa, weliba iyadoo aad u xishoonaysa. Ayadan waxay bilaabaysa in ayada ay ku dhahdo, dhabaanta waa iska caadi, marka qaar baniaadamka khaladaad ay sameeyaan, taasuna ay gadaal dambe ay ka shaleeyaan. Midaan nolosha ay ku dhisan oo qofka marka uu la kulmo mar kale waxay ka dhigaysa in hadalkiisa uu aad uga fiirsado. Intaa kadibna atriishadana intii maalinka lagu jira ayada Duub ay kusoo boqonaysaa goobtii boxingka ahayd. Isaga ayna bilaabay inuu waxa uga sheego arrimo ku saabsan atorana Tey. Ugu horreyn waxa uu dhahay Tey markiisii hore waxa uu ahaa dagaalyahan caalami ah oo dagaalada feerka ka qayb gala, ilaa sida waqti u socda maalmama ka mid ah ee ayadiisa ay xanuunsatay, dhammaan lacagihii uu haystay inuu caafimaadkeeda uu ku bixiyey. Intaa kadibna isaga waxa uu ku biiray uu dhaha kooxaha burcada si uu lacago badan oo degdeg ah uu helo si uu ayadiisa ugu daweeyo. Xitaana ayadiisa ayada maysan ahayn uu dhaha ayadiisii saacada ahayd oo ayada ay soo korsatay kadib geerida hooyadiisa. Tani ayna ka dhigtay in atorna Tey uu ayadiisa uu aad u jeclaado, welibana ayada darteeda wax walba uu u sameeyo. Ugu dambeyn hadalkiisa wuxuu kusoo gabanaya in aan uu kula dardaarmo Tey, dhab ahaantii isaga qalbi jabsan, fadlan adigana qalbi jab kale ha ugu sii darna, ugu yaraan garab istaag haddii wax u qabanayso. Intaa kadib aan waxay ogaanaysaa in Tey uu dagaal uu galay, welibana saldhigga booliiska uu joogo. Ayadan markay booqatay waxay ogaanaysaa in dhaawac uu yahay. Intaa kadibna saldhigga ay kasoo tagay meeshan quruxda badan inay fadhiisanayaan. Ayadana isaga ay weydiinaysaa sida ay ku dhici kartaa nin dagaalyahan ah in sidan loo galo. Tey waxuu ku dhahay, dhabaanta aniga waxaan go'aansaday in wax dagaal aan hadda aan galin. Intaa kadibna aan isaga ay u murugoonaysaa, labadan waa isa soo raaceen, weliba ayagoo gacanta iska haysta sida lamaanayaal oo kale. Ugu dambeynna aan isaga ay ku dhahaysaa, hadda aniga adiga waa ku rumaystay, maadaama dhahdeen lamaane aan ahayn, waxaan jeclaan lahaa in nolosheena lamaannimada aan ku jirnay ee jaceylka ahayd inaan mar kale aan dib ugu noolaano. Intaa kadibna atoren waxa uu bilaabay in isla waqtin uu la wadaago in gurigooda uu keen rabo nin kale oo ay saaxiibo yihiin, kaasuna lugta dhaawac ka ahaa, isaga ayaan muddo nala noolaan doona ayuu dhahay. Atrishadana waxba maysan diidi karin oo ay aqbalaysaa. Ninkan waxaan ogaanahay intay ay ka wada tirsanaan jirayba kooxdii burcad ah ee Tey uu hadda uu ka tagay. Sida dhacdana aan ninkan si wanaagsan ay usoo dhaweynaysaa. Subaxigan ayada waxay soo kacaysaaba Tey saaxiibkiisa oo cunto tira badan diyaariyey quraacda. Kadibna ayadii atorne Tey waxay isku soo raacay mar kale ninkii dhakhtarka ahaa. Nasiib wanaag dhakhtarka uu ku farxay in labadoo ayagoo isla socday hadda ay u imaadeen, waxuuna dareemaya in aan xaaladeeda hadda ay soo caafimaadayso. Intaa kadibna dhakhtarka aan iyo mar kale uu tijaabooyin caafimaad uu u sameynaya. Kadib markay isbitaalka ay kasoo tageen, Duub gurigooda ay imaanayaan. Duub xaaskiisa iyo soo kale Tey saaxiibkiisa aan halkan jooga waa ina wada cunteynayaan. Isla waqtina Tey waxa uu dareemaya in saaxiibkiisa uu taleefon cusub uu hadda uu wato, welibana hal habeen gudaheeda uu iskaga bedelay. Arrinkan dhabaanta atorna shaki badan ay ku abuuraysa, waa uuna ka shakinaya saaxiibkiisa. Intaa kadibna waa waqti waa uu soconaya. Habeen marka la gaarnay Tey isagoo soo adeegay, si lama filaan waxay iska hor imaanayaan haweeneydii kalkaalisadeed ee isbitaalka joogtay, taasoona ay horey ay isu yaqaaneen. Si gaaran halkan waxaan ku ogaanay in haweeneydan atorna Tey ee u ahaydba jaceylkeedii koowaad, iskuulka inay isla dhigan jireen, waxayna hadda ay la wadaagaysaa in shaqadii kalkaalisnimada ee dhakhtarka ay kasoo tagtay. Haatan waxay isku daysa in isaga xoogaa ay soo jiidato ayna usoo dhawaato. Isla waqtina atrishadana aana ay kor ka arkaysa atorana in islamarka ay ku amaraysa in gabadhan uu gacantiisa uu ka qaado laba talaaban uu gadaal u sigto. Amarkana si toos ayuu atorna Tey uu u fulinaya. Ugu dambeyn atrishadana iyadoo xanaaqsanayo ayada uu guriga uu keenaya. Intaa kadibna isaga uu ka raaligelinaya wax walba oo dhacay, wuxuuna dhahay, ayada iisoo dhawaatay, aniga umaanan dhawaanin. Aan dhab ahaanta way aaminaysaa, wayna iska cafinaysaa, wax weyna arrinkan kama ay soo qaadayso. Isla waqtina si lama filaan xasuus yaraanteedii ay soo xasuusanaysaa markii ay kollejka ay dhiganaysay. Xilligan haddii ay dhacdo in hal arday uu qalad uu sameeyo, dhammaan ardayda ciqaabtaas waa ay wada mari jireen. Mida kale ee layaabka badan waxay ahayd in xaruntaas xarun agoon ah, maadaama ay ahayd lacagihii la siin jiray maamulka ay qaadan jiray. Ardayda xoogaa waaweyn markay qalad ay sameeyaan si xun ee loo ciqaabi jiray. Mida ayaana ka dhigtay in atrishadana aanay hadda aad ay u nacban tahay ciqaabta iyo soo kale qalalaasaha. Intaa kadibna ayadan markay bilowday intay ay weydiiso waxa uu ugu neceb yahay, Tey waxa uu dhahay, aniga waxaa necbah marka uu roobka uu daayo, sababta dhibaatooyinka ugu badan ee aniga isoo mar xili roob uu daaya ay dhaceen. Dhacdooyinkaasna waxaa ka mid ahaa maalinkii ayadiisa ay xanuunsanaysay iyo soo kale maalinkii uu ka tagaya boxinka gabi ahaan. Arrinkan awgeed waxa uu dhahay, aniga mar walba uu roob uu daayo aad aan nolosheeda uga walwala. Intaa kadibna maalinkii xiga ayaga qadada waxaa laga casuumaya Haduub gurigiisa. Tey saaxiibkiisana casuumadan qayb ayuu ka ahaa, balse intii ay cunteynin ayuu isaga uu ka tagaya. Arrinkan atoran aad uga sii shakinaya. Ugu dambeyna Tay meel gooni ay ku qabna, wuxuuna weydiin haddii isaga uu hogaamiyaha burcadda uu soo diray uuna jaajuusayo. Islamarkaana Tay saaxiibkiisa waxuu dhahay, maya, hogaamiyaha burcadda ima uusan soo dirin ee aniga laba taleefon ee sida caadiga isticmaala. Mid ka mid ah taleefonkan waxa uu isticmaalaya, dhaha, in muuqaalo aan soo dubo oo baraha bulshada aan soo geliyo, oo waxaan la shaqeeya, dhaha, koox sportska ka shaqeysa.
Hadaladiisana atoorna xoogaa oo ku qancaya ninkan, xitaa waxa uu dhahaya: "Iska badaa inaa hadda la shaqeynay hogaamiyaha burcada, haddii uu ogaado aniga iyo adiga ina halkan joogno, labadanaba uu naga takhalusi doonaa." Dhan kalena aan isla waqti waxay ka qaybgalaysay haweeneydii khuraafaadka taqaanay bandhig ay qabanaysay, gaaraan haweeneydan dadka deegaanka ay ku amray si ay awoodda sixirka ay u muujiso inay ku dul socoto seef af badneed. Haweeneydan dhab ahaantii aad ay arrinkan uga baqaysay inay fuliso. Aana islamarkaaba ay dareemaysay in haweeneydan caawinaad ay u baahan tahay, waxayna bilaabaysaa in mas ay soo qaado, welibana goobtii bandhiga ay ku tuurto, sababtoo ah bandhigyada noocan oo kale waxaa la aaminsanaa haddii mas goobta lagu arko in gabi ahaanba la joojiyo. Islamarkaan haweeneyda khuraafaadka taqaanin waxay bilaabaysaa in atriishadana u mahad celiso, maadaama lugteedii ee hadda ay u badbaaday, sidoo kalena sharafteedii way u badbaaday. Farxad awgeedna xaflad ay qabanaysa qaar ka mid ah dadka deegaanka ayna kasoo qaybgalaya aana qayb ay ka ahayd. Habeenkan iyadoo aad u daalan ay guriga ay imaanaysa Taynaha, ayadoo agteeda uu fadhiyay. Dhab ahaantiin waxa uu ka baqay haddii xasuusteeda ay dib u hesho in isaga ayada ay ka tagi doonto, maadaama sida dhabtaha isaga uusan ahaanba ninkii ay jeceleed ka hor intaysan maskaxda aysan weyin. Cabsidiisan dhab ahaantii run ayayba noqonaysaa. Markii subaxiiga ee aan ay soo kaceen, waxayba u malaynaysaa in Joe uu yaaba jaceylkeeda dhabta ah, iyadoo sida dhabta ah ognahay in Joe ay shaqo wadaag ay yihiin, waa ninkii baadigoobaya ayada. Islamarkaana atriishadan dhakhtarkeeda ay soo aadaysa arrintii ay aragtay oo ay ku riyoota in isaga ay la wadaagaysa. Dhakhtarka waxa uu ku dhahay: "Haddii Joe uu dhigan jiray Hong Kong University, aniga ay baaritaan ku sameyn oo qaar ka mid ah saaxiibadii aan wacaya si aan u ogaado haddii arrinta aragtay ee dhabta amaba ee riyo oo keliya ay tahay." Sababtan waxay ahayd in atorna Tay atriishadan ay soo kale dhakhtarkan ay isku jaamacad ay ahaan jireen. Ugu dambeyn dhakhtarka waxa uu ogaanaya in qof Joe la dhihi jiray uu jaamacadaas uu dhigan jiray xilliga ay dhiganayeen, lambarkiisa ayna heleen, waxayna go'aansadeen inay la kulmaan si ugu yaraan xoogo badan ay uga helaan, si gaarana caawa ay ku ballameen in magaalada Seoul ay ku kulmaan. Intaa kadib dhakhtarka atorna Tay ayuu u wacay, wuxuuna dhahaya: "Hadda waxaan dareemaya in aan xasuusteeda ay xoogaa xoogaa dib ay usoo laabatay, mar kale aan dib ugu celinayna tijaabooyinka aan hore ugu sameeyey. Si gaaran tookadan waxaan raba," ayuu dhahay, "in magaalada Seoul aan ayada aan geeyo, weliba isbitaal halkaa ku yaal aan kusii dhammaystiro tijaabooyinka," isagoo markaa dhakhtar ku marsiyoona in qalabyada qaar ee halkaa ay yaalaan oo aysan halkan yaalin. Atorna Tay waa uu aqbalaya heshiiskan, wuxuuna dhahay: "Aniga idin raaci doono." Balse waxaa soo baxaysa in isla habeenkan Tay ayadiisa ay xanuunsato, isagana wuxuu bilaabay inuu ayada uu ku mashquulo. Bixitaankoodana waa uu ka haray oo keliya dhakhtarka iyo sidoo kale atriishadana aana israacaya. Ka hor intaysan bixin, atorana atriishadan iyo sigsaantan uu siinay, sababta hore ay ugu sheegtay in ayada qabowga aad uga baqayso. Si walbaatana xoogaa gaariga marka uu socday waxar kadib roob ayaa imaanaya. Ayadan waxay soo xasuusanaysaa in atorna Tay uu roobka uu aad u nacban yahay, keligiis in xilligan uu joogo ayna dhibsanaysaa, gaariga inay celi ay dhehaysa, dib ayna ugu soo laabanaysaa, isaga garabkiisa ayna istaagaysaa. Ugu dambeynna waxay go'aansanaysaa in Joy aysan balla kulmin, atorna Tay inay la joogta ayna ku qancaysaa. Halkan waxaaba ogaanay in atriishadana ee sariq ay ka badbaado oo ninkii u socotay ee Joe waxa uu la shaqeynayaba hogaamiyaha burcadda, waxaana lagu amray Joe haddii uu rabo in noloshiisa uu sii noolaado in ayada uu hogaamiyaha burcad uu gacanta uu usoo geliyo. Si gaaran hogaamiyaha burcadan Tay ayuu aad ugu xanaaqsana, wuxuuna ogaaday in Tay uu khiyaameeyey uu gabadhaas uusan ka takhalusin. Inkastoo haddana ogaanino in Tay uu hogaamiyaha burcadan uu la shaqeynayo 14 sano, weliba isagoon weligiis hal qalad galan. Maalinkii xigana Tay, aan iyo ayada safar banaanka ayay galayaan oo dalxiis ah. Si gaarana ayada waqti qurux badan ee atorne Tay ay la qaadanaysa, maadaama ay xanuunsaneed ayna aaminsaneedba in waqtigeedii ugu dambeeya hadda lagu jiro. Ugu dambeynna guri markay imaadeen, ayadii atorene uu horudsiinaya aan waxay maqlaysa labada oo ka wada hadlaya arrimaha arooskooda. Arrinkana aan waxay ka dhigaysa inay aamintaba in goordha uu Tay uu jaceylkiisa uu sheegan doono, labadana isguursan doonaan. Intaa kadibna waqtiga iyo maalmuhu ay soconayeen. Subax xigana atorene Tay saaxiibkiisa ayuu la wadaagaya in aan uu keliya uu ka caawino in xasuusteeda dib usoo laabato, haddii ay usoo laabatana uu nolosheeda o dhan uu isaga bixi doono. Isla waqtina sheekadooda qaar ka mid ah haweenkii dariska ahaa ee dhegaysanaya oo ayagan waxaan ogaanay in atriishadana aan ay saaxiibo ee noqdeen oo ayada ay u baqayaan, hadalkan waa ay gaarsiinayaan. Sababta waxay arkeen in aanay hadda aroos isku diyaarinayso ayna faraxsan tahay, balse aan hadalka markay maqashay oo loo sheegay wixii oo atoren uu dhahay, ayada may aaminayso. Isla ayagii warka u keenay ayna ku dhahaysa: "Arrintaa waa been oo Tay aniga dhabahantii aad yuu ii jecel, wuxuun rabaa inuu i guursado." Ugu dambeyn atoren habeenka wuxuu guriga imaanaya ayadoo dhar kala kacsan xiratay, welibana isaga ku dhahaysa: "Ka warna arooskeena, goorme ayuu dhacaya?" Su-aashana atoren oo iska mamoogsiina, wuxuun dhahay: "Ka hor arooskeena aniga waxaa ii muhiimsan in adiga xasuustaada marka hore aad si buuxda u hesho." Hadalkan dhabahantii aan waxay ka dhigaysa inay keligeeda iska ilmayso, oo hadda waxay dareemaysaa hadalkii la sheegay in dhab uu yahay oo isaga uu si dhab ah uusan u doonaynba inuu ayada u guursado. Si ay isku mamoogsiisana goob maqaayada ay imaanaysa, cabitaan in iska dharjinaysa, welibana dhakhtarkeedii gaarka ah ay wacaysa, isagana waa uu imaanaya. Isagana waxuu bilaabay in ayada uu weydiiyo haddii ay doonayso ka hor intaysa xasuusta si dhammaystiran u helin in Tay ay doonaysaba inay guursato. Aan waxay uga jawaabaysaa: "Dhabahantii aniga Tay hadda aad ayaan u jeclaaday, balse isaga waxaan dareemaya inuusan rabinba inuu guursado." Hadalkan kadibna atrishana aan waa iska ilmeynaysa, cabitaan iska cabisay, ilaa ugu dambeyn uu dhakhtarka uu gurigeeda uu keenay. Atorne Tay ayuun inta kadib uu weydiinay haddii isaga uu yahayba jacaylkeeda dhabta iyo in kale. Sababta waxay u muuqataa yidhaha maadaama maskaxda ay weysay in qof walba uu qalbigeeda uu xadi karo. Hadalkana atoren uu ka xanaaqaya dhakhtarka inuu uga digaya in arrimo ka baxsan shaqadiisa uu markale uu kala hadlo. Ugu dambeyn atriishadan uu gudaha uu soo gelinayo. Subaxigan markii ay aayada ee soo kacday waxay dhahaysa: "Aniga hadda xasuusteeda oo dhan dib ayaan u helay." Hadalkan atoren markuu maqlay isagoo faraxsan uu dhinac ayuu saaxiibkiisii duub uu soo cararay, wuxuuna la wadaagay in hadda xasuusteeda.
Ay dib u heshay. Si walbaatan Hadoob waxaa bilaabay Atorona ku dhah weli hal mid ayaa dhiman, taasoona ahba in aan ay garowsato in joogitaankeeda Kuuriya ay tahay mid aad halis ugu ah nolosheeda, maadaama ay gacanta la gashay kooxdii gaangiska ahaa ee burcadda ahaa, ayadana hadda ay baadigoobayaan. Arrinkan awgeena Hadoob Atorona usoo jeedinaya in ayada iyo isagaba ay wadanka Jabaan ay iska aadaan, halkan ay waqti ay ku qaataan. Si walbaatan Hitee arrinka waa udiida, wuxuun dhaha aniga dhabahantii ayadeeda ayaa xanuunsan, halkana ugama tagi karo keligeeda. Inta kadibna Atoran dhinaca guriga iska soo aaday, weliba isagoo aad u ilmeynaya. Subaxigana Atoran wuxuu ayada ula dhaqmaya sida in xasuusteedii oo dhan ay dib u heshay, islamarkaana ayadii ku dhahay dhabahantii joogitaanka halkan halis ay ku tahay noloshaada, oo gebi ahaan in wadanka Kuuriya isaga tagta ay muhiim ah, keligaaga ayaana safri doonta yuraha. Aana inta kadib waxay bilaabaysa in isaga ay weydiiso oo keliya labadan xiriirka inaga dhexay majalin oo keliya ayuu ka ahaa. Atoran ha ayuu dhahaya. Hadalkiisana ayada aad ay uga xanaajinaysa oo sabar halkaa yaal ay xitaa ay jibinaysa framekii ku dhex jiray. Xanaaq awgeedana guriga oo dhan ay banaanka uga baxaysa, telefonkiisana guriga ay uga dhex tagaysa, dhammaan dadkan ayada ay baadigoobayaan. Halkan waxaan ka ogaanay in saldhigii ugu dhawaa ee tagtaba ayna u sheegtaba in ayada aysan wax aqoonsi aysan lahayn, ayna rabtaba in dowladda lagu wareejiyo. Dhan kalena Atoran iyo dadka deegaanka ayaa kaamara CC kamarada ayada ka dhex arka, waa ayna soo dabagalayaan. Si gaaraan waxay ka hortagayaan gaari ayada ee saarneed oo hadda waxaa loo waday xarun ee dowladda ee leeda, halka ayna degi rabtay. Ugu dambeyn dhammaan dadka deegaanka ayada ka codsanaya inay dib ay usoo laabato, waxayna xaqiiqsanayaan sidoo kale in xasuusteed aysan si dhammaystiran aysan dib ugu soo laaban ilaa iyo hadda. Ugu dambeyn aan maadaama Tey aad u jecleed, dadka deegaanka ay ka caawinay in labadooda aroos yar ay dhigtaan, welibana aroos qurux badan. Kadib markuu u dhamaadana aan Tey ay ku dhahaysa dhammaanta aniga aad ayaan ku jeclahay. Habeenkan labada waqti ay wada qaadaneen oo ay sheekaysanayaan. Si walbaatana farxadooda waxaa si lama filaan ka qasay dhakhtarka oo mar kale ayaga usoo laabtay, isagoona markaa la wadaagay in Joe uu si gaara uu la kulmay, haatanna uu soo ogaaday in aan ay tahay qareenad weyn, welibana ay ka tirsan tahay xeer ilaaliyaasha ugu sareeya ee dalka. Arrimahana Atorna Tey aad uga argagaxaya, wuxuuna bilaabay in dhakhtarka uu weydiiyo haddii adreyskooda uu Joe uu u sheegay. Dhakhtarka maya ayuu dhahay oo arrintaa uma aanan sheegin, maadaama labada ay saaxiibo ahayn. Dhakhtarka wuxuu u ballan qaaday inuu isaga uu la shaqayn doono. Intaa kadibna waqtigii maalmuhu ay soconayaan, marmarka si dambaysan Atoran iyo Atrishadana aad ay isugu soo dhawaanayaan. Ugu dambeyn Atorna Tey waxa uu dib ugu laabanaya ciyaarihii feerka ah ee marka hore uu ka qaybgeli jiray. Atrishadana waa ay daawan jirtay oo ay ka qaybgeli jirtay, xitaana isaga hadda tababara ayuu isku bedelay oo arday kale ayuu tababarayay. Qaar ka mid ah ardadiisa oo tababaranayna Selma Falana mid ka mid ah ayuu dhaawac uu soo gaaray, gaaraan goobtii ay ku dagaalamayeen oo wax ay ka khaldaneed. Arrinkan Atrishada dhammaantii aad ay uga xanaaqaysa oo maamulka goobta ay canaananaysa, waxay dhahaysaa waa inay iska hagaajisaan ka hor intuusan tababarka bilaabanin. Intaa kadibna aan iyadoo keligeeda guriga usoo socota, Selma Falana saacadii hore kooxdii burcadeed muuqaalka uga duwaysay ee arkaysa. Waxaar kadibna hogaamiyaha burcadda ee horteeda kasoo muuqanaya, ayadan dhammaantii maysan aqoonsan karin wejigiisa. Halkan waxaan ka ogaanay in hogaamiyahan uu ayada uu daawanay markii goobta ciyaarta ay joogtay, waxuuna hadda uu ogaaday in maskaxdeeda ay weysay. Intaa kadibna aan maadaamaysan ninkan aysan garnin saacaddii umalanaysa in isaga uu leeyahay farta ay ka saaraysa halkan ina ka tagaysa. Kadib markii ay guriga imaadeen, ninka layaabka ee soo aragtay ay bilaabaysa in ayada ee la wadaagto. Habeenkana Atorna isagoo ubax iyo casho u wada Atrishadana, si lama filaana hogaamiyaha burcad ee ka hor imanaya. Ten waxa uu bilaabay inuu jilba jabsado ninkan uu ka baryo inuusan wax dhibaato aan uusan u geysanin, sababto aniga hadda waan jecla ayuu dhahay oo xiriir ay naga dhexeeyo. Hadalkan hogaamiyaha burcad aad iyo uga xanaaqay, wuxuuna dhahaya waxaad ila shaqaysay 14 sano, weligaa ma aadan i khiyaamin, balse gabadhan ayaa jeceyl beena kugu abuurtay, sidaa ayaan aniga ii khiyaanta sooma ahan. Ugu dambeyn Atorna waa lasoo waday goobtan aan la keenay, halkaasoona ay joogeen saaxiibadiisii kale ee u talin jiray markii uu burcadda uu ku jiray. Dhammaantoodana Atorna hortiisii ayaa lagu dilaya oo waa laga takhalusaya. Hogaamiyaha burcaddan wuxuu arrintan u sameynaya si uu Tey uu u cabsigeliyo, wuxuuna ku dhahaya adiga ilaa aan ka takhalusay waxaan raba inaad sii noolaato oo indhaha ku aragto xanuunkeeda. Kadib markii ay soo fasaxeen, Atoran waxa uu bilaabay in saaxiibkiisii dhakhtarka uu la tashto. Nin kale ayaana siinaya qalab yar oo sira, kaasuna lagu ogaan karo Atoran halka uu joogo, isoo kale laguna dhageysan karo hareeraha agtiisa. Qalabkan Atoran waxaa laga codsanaya in mar walba uu wato si ugu yaraan halka uu joogo isoo kale xaalad uu ku sugan yahay loo ogaado. Intaa kadibna saaxiibkiisa Duub iyo isoo kale xaaskiisii uu la kulmay, ayagana waxay kula talinayaan in aan uu si degdeg ah magaaladan uga kaxeeyo. Intaa kadibna markuu guriga imaaday, aan uu bilaabay inuu u sheegay in ayada uu safar uu u diyaariy, welibana keligeeda uu safar uu u diray magaaladan uu ka kaxeynayo. Isagana waxuu dhaha aniga dib ayaa ugu laabo doona kooxdii burcadeed ee hore uga tirsanaa, sababta waxuu dhaha waxaa raba inaan soo shaqaysto lacag aan ayadeeda aan ku dabay oo hadda mar kale ay xanuunsan tahay. Ka hor intaysan labada kala tegin, Atoran waxa uu ahaa mid ayada tababar kala duwan siinay, gaar ahaana sidii ay isku difaaci lahayd haddii ay dhacdo in qof uu ayada uu soo weeraro. Tababar dheer kadibna ugu dambeyn maalinka xiga aan dhammaan dadka deegaanka isbarteen ay macsalaameynaysaa, ayagana waxay ahayn kuwa hadiyado kala duwan siinayay. Diyaargarow dheer kadibna Atorne T ay gaarigiisa kusoo qaaday, wuxuuna usoo kaxaynaya dhinaca xeebta oo halka ayaa markab uu ugu diyaarsanaa oo wadan kale ugu safri rabtay. Si lama filaan intay wadada ay mareen, kooxdii burcadda ahayd ee gabaari kale kusoo weeraraya. Atorena islamarkaaba saaxiibkiisa caawinaad uu weydiisanaya, halkana dagaal aad u qaraar ee ka dhacaya. Ugu dambeynna saaxiibkiisa halkan imaanaya, Atriishadana aan aynu halkan ka kaxayna oo markabkii usii diyaarsan ayuu dhinaceeda uu geenaya. Nasiib xuman kadib markii markabka ay fuushay, koox kale oo burcada oo ayada soo daba socday ee sidoo kale soo weeraraya. Nin kale ayana Atriishadana ayada badbaadinaya. Ku salaamo banaanka xeebta, Atorena kooxdii burcadeed iyo weli uu dagaal aad u qaraar uu dhex maray, awoodiisa dagaal ayuuna adeegsanaya, inkastoo haddana tir ahaan laga badnaa. Midaan waxay sababaysa in Atorena mindi caloosha laga geliy, weliba si xun ayaa loo dhaawacay, ilaa ugu dambeyn hogaamiyaha burcadda uu Imaaday. Isaga ayaana bilaabay in Atoorena ku dhaho: "Aan waan ogahay markabka ee fuushay, balse raggeyga ayaa halka uga sii horeeya." Hadalkana Atoorena wuxuu uga jawaabay: "Waxaa u malaysaa hadda in aan ee markabkaas ay saaran tahay." Nasiib wanaagna waqti xayrkana ayada dhammaan xasuusteedii mar kale ay dib u helaysaa, gaaran markii ayada la dilayay. Dhacdooyinkii indhahda ku arkaysan waxay ku sababaysa in xasuusteedii oo dhan ay gebi ahaan hadda dib u hesho. Ugu dambeyn hogaamiyaha burcadan iyo kooxdiisa Atoren oo dhaawac uu dhiig baxay ay halkan ay uga tagayaan. Nasiib wanaagna waxaan ogaanay in saaxiibkiisa Duub uu halkan imaado uuna badbaadiyey Duub. Sidoo kalena waxaa soo baxaysa in isagu hogaamiyaha burcadan uu hore uu usoo tababaray. Labadana khilaafkood waxa uu soo bilowday sanado fara badan ka hor, xilligaas uu Duub hogaamiyaha burcadda uu macalin uu ahaa. Hogaamiyaha burcadda ayaana khayaano sameeyey isagoo dagaal feer ah ku jira oo geedkii gacanta ugu jira iyo dhagax uu dhex gashtay. Islamarkii arrinkan uu Duub uu arkana, dagaalka oo dhan waa uu joojiyey, sababta waxa uu ka baqay in dhibaato uu geysto. Hogaamiyaha burcadana khiyaanadii uu sameynayay oo dadka dhexdiisa uu ku dhex ceebeeyey. Laga soo bilaabo maalinkan, hogaamiyaha burcadda waa maalinkii uu bilaabay in burcadnimada uu ku biiro, halka Duubna uu iska sii wataba xirfadiisii dagaalka ah oo waxa uu noqday macalin weyn oo dad badan soo saaray. Kusala waqti xayrkan kadib markii hogaamiyaha burcadda uu halkan ka tagay, Duub ayaa Atooren halkan ka badbaadinaya, isbitaal ayuuna geenaya. Dhan kalena atriishadan waxaan ogaanaa in ugu dambeyn magaaladeedii hore ee Siyool ay dib ugu soo laabatay, saaxiibteedii ay soo xasuustay in gurigeeda ay tagaysa. Labadan xoogaaba ay sheekaysana. Atriishadan waxay la wadaagaysaa in maskaxda ay weysay, welibana ay la nooleedba qof kale oo wanaagsan oo isagana uu naftiisa uu ayada u huray. Intaa kadibna ayada waxay la wadaagaysaa in saacadii ay wax ay ku duubaysa uu hogaamiyaha burcad uu kala wareegay, balse xilliga oo la ogaanaya ayada maadaama ay ka baxsatay, waxay dhahaysaa waxaa laga yaabaa jaakadii aan xilligaa watay in kaamarad kale ay ku qarsooneyd. Dhan kalena magaaladii ay kasoo tagtay, Duub ayaan arkayna hogaamiyaha burcadda ka baryaya intay uusan mar kale dhibaato u geysanin, waxauna dhahay: "Labada maalin u dambeysay aniga ayaa isbitaal ku hayay, waa uuna xanuunsan yahay." Ugu dambeyn Atorna isbitaalka ee laga soo saaray, ayadiisana markay aragtay dhabaanta isaga aad ugu murugoonaysa, gaaraan maadaama uu ka haray jaceylkiisa ayada darteeda. Dhan kalena aana ugu dambeyn gurigeedii qaaliga ah ay dib ugu soo laabatay, welibana sidoo kale ilaala ay samaysato oo lacag ay ku siinaysa si amnigeeda loo ilaaliyo. Balse ayada ilaa hadda tee maysan ilaabin, waa ayna u xiisaysa, waxayna go'aansanaysaa in magaaladii ay kasoo tagtay ay dib ugu laabto si ay keliya isaga u aragto. Ugu horeyn markuu ayada uu arkay waa uu la yaabay imaanshiyaheeda. Atriishadan waxay iska dhigaysaaba sida qof xasuusteeda weli uusan usoo laaban, waa ayna u mahad celinaysaa, waxayna dhahaysaa: "Maadaama hadda kooxdii burcadeed aad dib ugu laabto, waxaa rabaa gebi ahaanba inaan labadeen aan kala tagno. Keliyan waxaan halkan u imaaday iska soo jarta si alaabahayga halkan iga yaal aan halkan uga qaato." Si walbaatan markay aragtay xaaladii Atooran uu ku sugnaa iyo soo kale wejigiis in xoogaa dhaawac uu yahay, waxay bilaabaysa in xoogaa ay la joogto madaxa, ayna bilaabaysa in ugu horreyn u dhaqdo, welibana ay u masaajayso. Intaa kadibna labada banaanka guriga ay waqti ay ku qaadanayaan, Duub iyo sidoo kale dadka kale ee dariskaana kor ay ka daawanayeen, sababta waxay jeclaan in labadooda ay nolosha isla sii dhammaystaan. Habeenkana Atooran, Duub iyo saaxiibkiisa iyo sidoo kale atriishadana waa ay wada cunteynayaan. Kadib markay dhammaan dadka ay baxeen, atriishadan waxay bilaabaysa in Atoorana dhaawacyadii dhabarka uga yaala ee ka nadiifiso, iyadoo markaa ku dhahaysa: "Dhabahantii aniga agteeda waxaa ka tahay ninka ugu awooda badan dunida oo dhan." Bartamaha habeenkan Atoorana xanuun ayuu dareemay, ayadana weliba ay soo jeeday, waxay nafteeda ay ku dhahaysay: "Hadda kadib wax dhibaata kuma soo gaari doonto, aniga ayaana garabkaaga oo ku ilaalin doona." Intaa kadibna subaxigay atriishadana magaaladii Siyool ay dib ugu laabanaysa, Atoran waa uu macsalaameynaya. Intaa kadibna waqti waa uu soconaya. Intii maalinka lagu jirana selama flana waxaaba soo baxaysa in Duub xaaskiisa shilku talgalaha ay gashay, welibana hogaamiyaha burcadda ee ka dambeeyey. Islamarkaana aayadaha isbitaal ee la cararay dhakhtarkan Duub ayuu la wadaagay in xaaladda xaaskiisa ay aad ay u daran tahay. Tayn wuxuu isku dayay in saaxiibkiisa Duub uu qalbiga uu dejiyo, balse Duub ma uu dhegaysanay, wuxuuna aad uga shalanay arrintii xaaskiisa soo gaartay. Atoorena si uu Duub ugu argudo, isagoo xanaaqsan ayuu soo aaday xarunta burcadaha. Dagaal aad u qaraan in dhexmaray, si xun ayuuna midmid ugu dilaya, ilaa ugu dambeyn uu soo kala dagaal uu dhexmaray hogaamiyaha burcadaha. Labaduna maadaama isku awood ay ahayn, dagaalkooda uu dheeraanaya. Kadib marka hogaamiyaha burcada uu ku dhawaadana intee uu ka adkaado uuna ka takhaluso, islamarkaaba nasiib wanaag atriishadan uu ciidan booliis ay la socdaan ayaa halkan imaanaya. Hogaamiyaha burcadan ayna ku eedays inuu yahay hogaamiyaha burcada uu dambiile ah, waana la xiraya. Intaa kadib waqti waa uu soconaya. Ugu dambeynna Duub xaaskiisa hadda waa ay soo caafimaadaysaa. Atoorana markuu ogaaday in Duub xaaskiisa hadda ay caafimaaday, isagoo aad u faraxsan oo isbitaalka uu kusoo booqanaya. Intii maalinka lagu jirna atriishadana aan warbaahinta ay kasoo muuqanaysa, waxayna bilaabaysaa wixii dhacay inay dadweynaha ay u sharaxdo. Dhammaan dadkii deegaanka ee magaaladii markii xanuunsanayd ay joogteen waa ay ku farxayaan in hadda xasuusteedii ay dib u heshay, welibana shaqadeedii ay dib ugu laabatay. Aan xitaa ninka hogaamiyaha ah ayaa xabsiga ay ku booqanaysa, waa ayna usoo bootanaysa maadaama aad awood ay lahayd. Intaa kadibna xafiiskeeda ay kusoo laabanaysa, maamulaheeda ayna fasax ay ka qaadanaysa. Ugu dambeynna tey magaaladii uu jooga ay kusoo booqanaysa. Labadana maalinka dhab ahaantii waqti qurux badan ay wada qaadanayaan oo xeebta ay aadan, waa ayna wada baashaalayaan. Intaa kadibna Atoorana qalbigiisa uu bilaw inuu ayada ula wadaago, wuxuuna dhahay: "Dhab ahaantii gabadhii ugu horey ee nolosheeda aan jeclaada ee tahay." Tanina waxay ahayd sababta uu naftiisa oo dhan ugu horay, wax walbana uu sameysay ugu yaraan uu ayada uu badbaadiyo. Xitaan atriishadan waxay bilaabaysa inay u mahad celiso dhakhtarkii ayada badbaadiyaha. Ugu dambeynna habeenkan labada waqti ay wada qaadanayaan xeebta ayna ku sugnaanay ilaa subaxii laga gaaray, maadaama beritoole ay ku beegneed Atoorena tey dhalashadiisa. Ayadana si lamid ah isaga waxay ku dhahaysaa: "Dhabahaanta aniga xitaa waan ku jeclahay." Maadaama maanta ay ku beegneedna Atoorena tey dhalashadiisa, xaflad kale iyo laaba loo dhigaa, waqti qurux badan ayna wada qaadanayaan. Intaa kadibna waqtigii maalmuhu ay soconayaan, atriishadan waxaan ogaanay in magaalada Siyool ay dib ugu laabatay. Ayadii Atoorena telefon video call ay Ku wada xiriiri jireen. Intaa kadibna maalin maalma ka mid ah, hogaamiyaha burcadaha iyadoo xabsiga weyn loo sii waday, waxaa dhacaysa gaarigii uu saarnaa inuu ka baxsado. Waxa ugu hore uu raadin waxay ahayd Atorne Tey. Haatan waxa uu socday khabriga hooyadiisa, waxaana la socday Duub iyo soo kale Tey saaxiibkiisa. Ugu dambeyna ayaga markay imaadeen Tey qabriga hooyadiisa halkii uu yaalay, waxa uga soo horay ciidamadii burcada iyo hogaamiyahooda. Dagaal qaraar in halkan ka dhacay, Tey iyo soo kale Duubna aad ay isku difaacayaan maadaama dagaalyahanay ahayn oo aad u tababaran. Intii uu dagaalkan uu socday, waxaan ogaanay in hogaamiyaha burcada Atorne Tey ayadiisa uu gurigii ay joogto ugu imaada, welibana waa uu xeerxeray. Si lama filaanna gurigan ay ku dhex arkay Atorne Tey, weliba isagoo aad u yar oo ilmo yara iyo hooyadiisa oo dhabta ku haysa. Hal mar ayna maskaxdiisa isbedelaysa, uuna argagaxay, wuxuuna ogaanay in Atorne Tey wiilkiisa dhabta uu yahay oo hooyadiisana ay xaaskiisa ay ahayd. Isaga iyo xaaskiisana waxay isdagaaleen maalinkii hogaamiyaha burcadda lagu ceebeynay in qalad uu sameeyey oo dhagax uu gacanta uu gashtay. Arrinkan kadib markii xaaskiisa ogaatay, waxay isaga ku tilmaantay inuu khayaanoolo uu yahay oo ciyaarta feerka aysan ahaynba mid khayaana ay ku jirto. Khilaafkii maalinka labada ka bilowda ayna ku kala tageen. Xilligan ayada uur ay u lahayd, muddo kadib ayna usoo laabtay, weliba iyadoo Atorena Tey dhabarka ku wadata. Xilligan hogaamiyaha burcadda waxa u malay in ayada ugu imaadam in lacag ay ka doonayso, xoogaa lacag ayuuna siinaya, balse ayada waxaan ogaanay inay ugu imaadam inuu keliya wiilkiisa uu arko. Maalinka inuu hogaamiyaha burcadda uu ayada uu ku dhahay: "Mar dambe marw inaan wejiga arko damban hayi imaan, wiilkan adiga korso." Kusala waqti xirkan Atorena imaanaya guriga, isaga iyo hogaamiyaha burcaddan waa ay isbursanayaan ilaa ugu dambeyn hogaamiyaha burcadda uu Atorena Tey uu biskoolad uu ku qabtay, sidoo kalena atriishadan iyo sidoo kale ciidamo la socday halkan imaaday. Arrintan waxay ka dhigaysa in hogaamiyaha burcadda uu quusto, isagaan biskoolad isku aadin, gacantiisa uuna isku dilaya. Ugu dambeyn hadda kiiska burcadnimada sida ayuu ku xirmay oo kuwii kalena waa la xiraya. Intaa kadibna maalinkii xiga Atoren waxa uu bilaabay in atriishadan uu mar kale uu jaceylkiisa usoo bandhigto, mar kale ayna aroos aad u weyn ay dhiganayaan. Xaafladan dhab ahaantii dad badan ay kasoo qayb galeen oo magaaladii ay joogtay deganaa iyo sidoo kale magaaladii kale ee Seoul ee asxaabteeda ay wada shaqayn jireen. Markii ugu horreysana inta arooskooda uu socday, roob ay amaanay, waxayna ahayd maalinkii ugu horreysay uu roob uu dahay, Atoren uu faraxsan yahay oo wax dhibaatana aysan dhicin. Maalinkani waxay dhabaantii u ahayd maalinkoodii ugu farxadda badneed ee noloshooda oo dhan. Taxanaana dhab ahaantii waxaan ka baran karnaa dhibaato kasta oo qofka uu ku sugan yahay, micnaheeda inaysan ahayn in dhibaatahaas uu ku dhammaysan doono oo ay jiri doonaan maalmo kale oo farxad badan. Wax walbana waa ay isbedeli karaan, qofkana kor keliya laguma qiyaas karo oo qofka markaas si fiican u bartay ogaan karta inuu yahay qof aad u wanaagsan. Halkaas inuu taxanayn uu ku dhammaanay. Haddii halkan ay la soo gaartan, dhab ahaantii waxaa tahay taageero dhab ah oo Liibaan Bro ah. Qaybta committee ugu soo qor fikirka, insha Allah dhammaan fariimaha waa akhrisan doona. Sidoo kalena muuqaalka like isaga rabaxda, anigu cusubtaan subscribe oo gambalaalka furo. Mahadsanid.